Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay galabta iyo waxyaabaha ku saabsan shirarkii jaraa'id macallimiinta Liverpool. Galabtii Slot qoslay baan arkay, runtii nimankan isugu toostay waa la arkayaa. Waliba waxaanu eegi doonaa wax walba ku saabsan Maxamed Saalax, heshiiska isna Van Dijk. Waxaanu eegi doonaa Arsenal oo khabar fiican helaysa ciyaarta Madrid ka hor, iyo Real Madrid sheekooyin yacni ay ka soconayaan weli ay Arsenal ku reebi lahaayeen suuqa Manchester City, shirki jaraa'id Pep Guardiola. Liverpool weli lagama harayo, xitaa ciyaaryahanno kale loogu soo socdaa baa leeyahay. Runtii arrimihii ugu dambeeyay Barcelona baan eegi doonaa iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiina. Ruwan Islaam sata maqaarkii baan eegi doonaa. Runtii waxa weeyaan warkii habeenimo ayaan jubad ku dhufanaynaayo. Van Dijk ayaa isna la sheegay kadib Maxamed Saalax saakay lasoo wareeshiis ilaa sanada 2027 inuu qalin ku duugay. Iminkuna Virgil van Dijk waxaa la sheegay heshiis ilaa 2027 in la siin doono. Labada waayeel waa loo cimaamaday, yaa waxa weeyaan kabweyna loo geliyay Van Dijk, isna heshiiskiisii waa la xaqiijiyay. Van Dijk arkiis waxaa loo xaqiijinaya mataqaanaa ama loo sheegaya mataqaanaa sidii Maxamed Saalax warkii la maqlayo oo ku aadanaa Maxamed Saalax waa saxiix ribyadii camal bes iidana meesha stagekaas uu taagan yahay macnaha. Marka Van Dijkna wuxuu taagan yahay stagekii Maxamed Saalax uu ku seexay ayuu joogaa. Marka sidaas daraaddeed Van Dijkna waa laga seexayaa heshiis ilaa 2027. Slot wuxuu galabta sheegay Van Dijk inuu kooxdiisa muhiim u yahay. Waxaa la rahaye Van Dijkna war naga sii macna waraa wadiin ayaan taane. Wuxuu ku gaabsaday in Van Dijk uu u yahay kooxdiisa ciyaaryahan muhiim ah. Ya asaga afaar Arnold ma isku geli karo. Arnold waxa weeyaan ninkaas Madrid waa ku dhacay. Marka Maxamed Salah arrintiisa usoo laabtay, wuxuu yidhi Maxamed Salah waxa weeyaan ciyaaryahan muhiim ayuu noo yahay, uu yidhi micnaha aad baan ugu farxay Liverpool siday ugu shaqeeyeen heshiiska Maxamed Salah, xataa sharcigooda u jibiyeen. Marka Liverpool u mahad celin warmi Maxamed Salah ay noo celiyeen, maxaa yeelay Liverpool waxaa taalla shuruucda ah in Liverpool cayaaryahan 30 sanaba kor u dhaafay inaan heshiis la siin ayaa taalla, oo heshiis iyo lacag kordhin iyo heshiis kordhin aan lala aadin. Xataa Liverpool waxay Maxamed Saalax u jibiyeen rulkoodii bay u jibiyeen. Marka wuxuu yidhi mahadsanidin buri Liverpool oo ii cimamadeen buri ninka la yidhaahdo Slot. Maxamed Saalax wuxuu kusii dirdiraya Arsenal si horyaalkan loo soo gabagbeeyo. Maxamed Saalax ayaantan wax weeyaan frustration baa haystay oo yacni goolashii baa ka guuray, ayaantan gool la'aan iyo abaar baa ku dhacday. Wuxuu yidhi Maxamed, heshiiskaada waa ku siinay, jibaalkaaga fala xaddahe axadda aan kaa arkaa loo macnaa waa sii joogta meeshaan 2 sana heshiisaan ku siinay, adoo gurimay dhihi jiraan ku arki jirnay, aniga maleega siixooyo, aniga saa waaye. Axadda jibaalkaaga falo aan kaa aragno, yaa na tus weli mar kale na tus waa camal macnaha, yani waxaan ka filaynaa inaad mar kale macnaha na tusto sida aad muhiim inoogu tahay. Ya marka wuxuu leeyahay yani wuuna tusi karaa, uu ku leeyahay runtii isbuucan ya siduu inagu meesha muhiim siduu inoogu yahay. Heshiiska la siiyey mataqaana waa 375,000 isbuuci ayaa la siiyey Maxamed Saalax, heshiiskaas oo ka dhigaya cayaaryahanka labaad ugu mushaaraadka badan Premier League kadib ninka la yidhaahdo Haaland oo qaata maxaa ridayay mushaaraad gaaraya 500,000. Maxamed Saalax 400,000 iska dhig, waa ninka labaad. De Bruyne oo kooxda ka baxaya, Premier League ka tegaya ayaa kusii xiga. Casemiro qudhiis inuu baxaa laga yaabaa, Rashford xataa isaga inuu baxaa laga yaabaa, Sterling xataa lacagta ma laga yeeli doono, Bernardo Silva ayuu ku imaan doontaa bahasha markaa. Ya marka calaa xaal ninka labaad ugu mushaaraadka badan Premier League-na Maxamed Saalax runtii sidaa ayaa looga dhigay. Maxamed Saalax sababta heshiiska cusboonaysiy wuxuu sheegay ya isaga lacag fiican oo Sacuudiga ayuu diiday Maxamed Saalax. Ya waxa uu yiri waxaan u siixay maxaa yeelay ya waxaanu haysanaa wuri chance aan ku guuleysan karno koob. Maraan kuu sheegay aniga meeshaan aniga saaki maxaan la qaylinayay oo ayaantii lasoo dhaaf aan la qaylinayay. Waxaan idin hadduu ninkan Maxamed Saalax joogo horyaalkan oo Liverpool heshiis ay ka siixdaan oo Van Dijkna uu joogo, suuqan ay wax ka soo qaataan, nimankan xaaga dambaadana waa soo socdaan, waxna kama qaban doontaan. Maxamed Saalax wuxuu arkayaa kubadda cagta Ingiriiska inay behelaysan tahay. Wuxuu arkayaa dadkii inay dhidhinteen, dadkii inay jijiifaan, dadkii inay zeera yihiin buu ogyahay Maxamed Saalax. Maxamed Saalax waxaa ii muuqata wuri chance aan koob badan ku daldali karo, waayo aan Sacuudi waadi aniga uu ku leeyahay. Runti waa sax. Maxamed Saalax chance baan arkay wuri koob ku daldalan karo. Waa sababtaan idin leenahay sorry Man City, sorry Arsenal, sorry Chelsea, United, nimankan Premier League xaaga dambana sidaan isi ka xoogan bay ugu soo socdaan. Ya Van Dijk iyo Maxamed Saalax muhiimadda ay leeyihiin haddaad ogaan lahaydeen, ya midkood hadduu ka maqan yahay Liverpool waa la bursan karaa. Maxamed Saalax haddaad hor istaagto Liverpool dhan waad garaacday. Ya marka Maxamed wuxuu ku yidhi meeshaan waxaan arkay uu dad dhintay, waana run. Man City xaaladday maanta ku sugan tahay ani maanta garansiyo ma dhihi kara. Xataa Man City ayaa xagaaga dambe garansiyo wax kasta samayn karta ma dhihi kari. Arsenal aaminaad laguma qabo, Season kasta wuxuu bilowdaa maya kanaan samaynayna igoo dhahayo reer aan samaynaynaa, reer xagaaga dambe ay yihiin macnaha, reer sanadka dambe, reer sanadka dambe la yihiin macnaha. Nimankan kolley maanta newski ugu xumaabaad. Marka Maxamed wuxuu yidhi meeshii dadkii waa jijiifaan ya sida Madrid oo Champions League dali jirtay, ma aragtay dadka jijiifay aragtay Madrid. Liverpool waxay arkaysaa war Liverpool waxay lagu caayaba koob badan dali jiray, laakiin sanadaha soo socda u fiirsada. Kolley ninkii saas warkaas buu reebay, uuna heshiiskan u siixay inuu arkayo macnaha in Liverpool ay koob badan ku guuleysan karto. 394 ciyaarood, 243 uu u dhaliyey, 111 gool uu caawiyey, saddex Golden Boot uu ku guuleystay goolinta Premier League, kii afraad uu seasonkan u soconayo, hal Champions League, hal Premier League oo kala kala sanadkan u soconayo, FA Cup, Club World Cup, UEFA Super Cup, laba Liga Cup iyo Community Shield. Maxamed Saalax waa daldashay daacadii. Waliba howlo badan baa horyaalkan ugu xayiran Maxamed Saalax. Mid kamid waxay tahay Maxamed Saalax in uu ugu yaraan soo qabto Ian Rush oo ah ninka taariikhda Liverpool ugu gool badan, 304 gool buu dhaliyay Rush. Roger Hunt 285 gool ayuu soo marayaa, 285 gool ninkaas joogaa. Maxamed Saalax marka isaga iminku waxa uu soo maraya 243 gool ayuu soo maraya. Maxamed Saalax muhiimadiisa marka sii joogitaanka labadan sano wuxuu rabaa projectiga wuxuu yahay inuu soo dhaqaaqo. Maxamed ugu yaraan inuu imaadaa la filayaa labadan sano heshiiska loogu daray 310 gool ayaa la filaya Maxamed Saalax inuu imaan doono, xataa hadduu isku dayi karaba Rush inuu gacanta kusoo dhigo Ian Rush, ninka Liverpool ugu gool badan. Marka Maxamed Saalax 2 sano heshiis markuu dhamaanayo, ninka Liverpool ugu goolasha badan isagoo ah ayuu dhamaanayaa, amaba uu isku dayay ninkaas inuu number one soo qabto Premier League. Marka uu labadan sano dhamaysanayo, ugu yaraan isagoo ah ninka labaad ugu goolasha badan taariikhda kubadda cagta Premier League oo Alan Shearer ka dambeeya, ayuu isna heshiiskiisii dhamaanaya. Maxamed Saalax marka historic ayuu ka dhigayaa Premier League, ninka tirada ugu badan ku guuleystay afar jeer taariikhda goolinta Premier League, oo hadda uu kala simanayo Henry iyo Alan Shearer, dadka ugu badan hadda la simanaya. 2 sano soo socota Maxamed Saalaxna waa ogtahay laba gool, 20 gool aliyo weeyaan. Maxaa u malaynaysaa? Shan uu ka dhigi karaa ama lix uu kasii dhigi karaa. Ya wuxuu marka baxa Premier League ka tegayaa asagoo taariikhda ninka goolinta ugu badan aruursada ayuu bixi karaa. Wuxuu taariikhda Premier League ka baxayaa asagoo Premier League ninka labaad ugu goolasha badan taariikhda ayuu bixi karaa. Wuxuu Premier League ka bixi karaa asagoo ninka Liverpool taariikhda labaad ugu gool badan ayuu bixi karaa, ama one buu bixi karaa. Wuxuu Premier League sidoo kale ka bixi karaa hadda asagoo ah ninka taariikhda aruursaday abaalmarinta ugu badan xidiga bisha ee Premier League. Ma jiro imika Maxamed Saalax ciyaaryahan ka badan taariikhda abaalmarintan bisha ee ku guuleystay. Hadda hadduu mid kale ku darsado, 2 sano buu joogayaay, hadda ninka ugu badan buu noqonaya, wuu xabsanayaa. Marka ninkan daacaddii Afrikaankii ugu halista badnaa aan arkayna weeyaan, waa Afrikaankii ugu maskaxdiisa ay dhambalan tahay ee ugu halista badnaa, statistikadiisa ay shaqaynaysa weeyaan ninka kan runtii. Marka calaa ayi xaal, 394 kulan oo kooxda loo ciyaarina, isku dar inta loo dhaliyay, inta loo caawiyo, waxaa la siiyey 354 gool oo intuu dhaliyay, intuu caawiyay. Bal fiiri, 394 kulan baan ku ciyaaray, 354 gool ayaan ku siiyo caawin iyo dhalina. Hawsha ma taqaanaa? Hawshii Messi iyo Ronaldo waa dadkaas waxaa lagu yaqaani jiray goolashii iyo waxaa iska ag dhow iyo ciyaartii oo la ciyaaray, goolasha badnaan jirtay. Marka sheekada Liverpool iyo Maxamed Salah way sii socon doontaa dabcan. Reer Premier League haddana seasonkan waa ninka ugu goolasha badan Premier League, waana ninka ugu goolasha badan goolinada Yurub dhan, goolinta Golden Boot ka dhan buu socdaa, kabta dahabta goolinta Yurub dhan ba asaga u socda seasonkan. Xataa markaad fiiriso seasonkan, ragga ugu goolasha badan kulug leh goolasha ugu badan horyaalada weyn Yurub, caawin dhalin, asagaa wuxuu haystaa 44 gool. Waxaa ku xiga Kino, 30 gool haysta, Marmoush 9 gool haysta. Ware ninkan gool kabtiisa lama gashan karo. Ninkan aniga waxaan ugu cabaadayaa ninkan statistics hadlaye ya ninka weynka waa. Waliba Premier League iminku asaga iyo Aguero ayaa min 184 gool haysta. Markii hal gool uu dhaliyo hadda, Maxamed Salah wuxuu noqonayaa, mataqaanaa, ajnabiga taariikhda Premier League soo maray ee ugu gool badnaa ayuu noqonaya Maxamed Salah. Hadda asaga Aguero ayaa min 184 gool leh. Wixii ajnabi horyaalkan soo maray, walaa Henryo, walaa Van Persie, walaa Hasselbaink, walaa Sono, walaa Anelka, walaa Robbie Keane, walaa Yorgo, walaa Lukaku, inta ajnabi Premier League soo maray kii ugu halista badnaana hal gool isbuucan dhaliyo ayuu ku noqonayaa ajnabigii ugu khatarta badnaa ee taariikhda Premier League goolasha ugu badnaa dhaliyay. Sidaas isugu qoraya hal gool kaliya. Hadda Aguero isku mid yihiin. Wuxuuna sidaa kale isbuucan noqon karaa hadduu hal gool dhaliyo. Marka saan loo soo tiriyo goolinta Premier League taariikhda ragga ugu goolasha badan Ingiriis waa ya Alan Shearer, Wayne Rooney, Harry Kane waa soo galaa ninkaa meesha. Waa yacni call inuu yahay baan malaynayaa. Ya midaa ku jira kadib asa Ingiriis isku feelan, Masar ayaa ku soxsamaysa. Marka meesha Egypt ayaa soo galaysa. Marka England ugu gool badan taariikhda, dadka ugu badan ee Ingiriiska Premier League goolasha badan ka dhalay England weeyaan. Masaariyaa soo galay, magaca xataa Egypt meesha soo keenaya.
Arka waaweynka iga daanayo u daaline. Calaa xaal, marka Premier League lagu soo laabanaya Arsenal, Liverpool isbuucan, kolley labada dhinacba cayaaraha kusoo socda. Liverpool still Champions inay xaqiijistaan bay doonayaan. Maalin shock baa ku dhacday isbuucan, isbuucun iska ahaa Sabti ilaa iyo Axad ilaa Talaado ilaa iyo Arbaco waa la sheegay, ilaa iyo xalay Khamiis waa la yaabana Onana waa tii kale ka hoos bixinayay. Liverpool kulamada harsan waa West Ham, Leicester, Spurs, Chelsea, Arsenal, Brighton iyo Crystal Palace. Arsenalna waxay u muuqataa la weli inuu guri Realka ka hayo, sababtoo ah si u xanaaqay markaad fiiriso. Hadda isbuucan Champions League ciyaartiin has jijibinina, kabweyna gashan rabtiin, kabweyn kabweyna gashan rabtiin, ha isbaabi'ina. Horyaalka laba goor baa laidinka qaadi rabaaye, meeshaas ha iska keenin laacibiinta. Arteta waa ku aqaana, madax adeegaa taqaanaa, ma yaqaan Arteta. Yani ninkan Champions League ciyaari rabaa iyo kulan Champions League idin soo socda iyo ninkan waa dhaawacan yahay iyo hore ka ciyaarsiina ma yaqaano. Istartiibiya wax walaa meesha ku fardhiya Premier League ish ish ciyaarta ku dhaha ya waa un Brentford waa iska xujo kala tuura. Arsenal hunguriya ahaayo hadda waxay taagan tahay intana waa fiirina ay taagan tahay. Macnaha Jamie Carragher wuxuu yiri mataqaan maalin lowid, Arsenal markaad fiiriso waxay u muuqataa weli koox horyaalka hunguri ka leh, halka dadka qaar ay leeyihiin Liverpool waa qaaday, weli hunguriya ku jiro. Macnaha Arsenal badhitaar ay qabaan, laakiin Arsenal waxaan kuu sheegaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa laba doon wadow, labo doon hee wadow, doon baad daaday yidhaahdaan. Yacni haddaad Premier League indhaha ku hayso oo Champions League-giina aad tiraahdo yaynan bahasha kula tegin, ya Liverpool bay la tagtay, yaysan kula tegin. So Liverpool intay meelaha san ku hayso ayaa meel kasta bay kasoo hartay, kasoo hartay, kasoo hartay, halkan ay ku mintidayaan iminko. Calaa ayi xaal, marka labada dhinacba cayaaruhu u harsan waa ka waynu sugnaa Premier League kolley, laakiin kaasu sii galbasho u dhow yahay. Marino ayaa kaa yaabinaya tan iyo February 15-keedii marka la eego Premier League ragga ka ciyaara tartamado dhan goolasha laga dhaliyay, Asensio baa ka badan ragga Premier League ka ciyaara tartamada dhan kala duwan inta gool laga dhaliyay. Tan iyo markii ninkan booskan ka ciyaar la yiri oo nonine-ka la geeyey Virgil Falsada, sideed gool ayuu dhaliyay. Macnaha Asensio sideed gool dhaliyay, Bruno Fernandes 7 gool ayuu dhaliyay. Marino waa ninka kale ee kusoo xigay ugu gool badan tan iyo February 15, wuxuu haystaa lix gool. Evanilson, Marmoush lix, isna Isaaq shan, Maxamed Saalax iyo Isaaq gadaal la marinayo tan iyo 15-kii February. Ninkan caadi ma ahan, wardhigaa wariyaan dabaalka ah ya oo macnaha wariyaan booskiisa ma ahan wariyaan falsada loo ciyaarsiin. Hawshan Pep Guardiola soo bilaabay, Messi wariyaan ka ciyaarsiin jiray. Ninkan weeriyaan dabaalka u malaysiin waa ku qabanaya habeenad gool lama arkaysa. Madrid kooxda uu jecel yahay leeyahay, macnaha saas ugu qabtay ka war ninkan. Marka dadkaas aad oo gadaal iska mariyay asaa ka soo hormaray. Fiiri marka, ninkan nin caadi ma aha. Waa tani markii waryahanimada loo doortay waa laga arkaya. Weliba tan iyo 2025 waa top score kooxda Arsenal, 7 gool ayuu haystaa ninka kan iyo laba caawinood buu haystaa. Arrinta galabta wuxuu ka hadlay arrinta Bukayo Saka ayuu ka hadlay runtii xaalkiisa. Rice wuxuu yidhi ogaada, ka cabsan uri Arsenalow, dadkaas way caafimaad qabaan uri, macnaha labadoodu waa fit buu yiri, wax dhaawac ma jiraan, wax walba waa okay buu yiri, macnaha cabsiin idinka gelin buu yiri, jibaalkaas noo dhimanna waa falanaynaa buu yiri, macnaha oo Arbacada Madrid ay la ciyaarayaan, kaasoo adduunku wada eegayo. Madrid aa la yidhahdaa wax balaaye marba sameeyaane iyo haddaynu markaan samayn doonin. Havertz hataa wuxuu sheegay mataqaanaa inuu rajeynayo intuu seasonka dhaman imaan doono. Wow, waa good news. Lacallaba haddaad Madrid dhaaftaan, lacalla ayaa laga hadlayaa. Fiiri shuqulgaalka ogolanaysiinyaa markay idin dhahayaan jaaniska ugu badan kooxdan iyo kooxdan, kooxdan haysto markii la dhahayo, yacni waa ogolaanaysaan. Anigana markaan lacalla idin dhahayo waa idin sii dejinaa, waxaan idin leeyahay ilmahan Soomaali waaye, waraawo way qabaan, u deji, u sheeg heeyaah maka wadi hebelaa la reewe maka wadi ifahmanoo qaarkiin way fahmaysaan banooni wax waa ka yani banooni wax fahm baa tihiin. Macnaha markaan bu ku dhahayo waxaa yani suurtagal ah haddaan bu ku dhahayo waxay ka dhigan tahay ninkaan bu ku dhahayo hebel hebelaa la reewe bu ku dhahayo waxay ka dhigan tahay saan ayaa dhici karta. Waa ogaatiin inaan haysato waxa weeyaan waraawo waa la wada qabaa, isfiilita iska durayna iyo waraawo iska sheegsheeganayna. Nin waraawo laga duray iyo isfiilita kibir le hayo mooyaane, gaaladu waxay dhaheen kibir idin hayo, wax isfiilita la hayo, cudur la hayo iyo waraawo laa ma jiro. Soomaaliya isfiilita isku baabi'inaysiin la macnaha iyo macnaha kibir isku baabi'inaysiin. Ani waraawo ma ahayo, bal iga fiiri aluu leeyahay, gacmaha baryaan jeex mooyo, waraawo ma ahayo mis isfiilita ay hayso, kibir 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 kibir. Marka waxaa laga hadlayaa suurtagalnimaa laga hadlayaa cala. Marka yacni haddii ay finalka gaarto Arsenal, sidii Courtois Madrid ugu soo laaban jiray, hadda Carvajal u biratumanayo inuu soo laabto uu rabo, xilligaas oo kale ayuu Havertzna u imaanaya.
Waxaan idinka ilaabay haddii ay dhacdo Havertz inuu yimaado finalka, waa lacala hadduuba yimaado xilligaas u ciyaaro. Hadda Havertz wariyaan dabal zaaid waa. Hadda goor ninkii goolhaye Chelsea oo goolhaye Man City wareystay waa hadda goor Champions League isku imaanayeen Chelsea iyo Man City oo Man City loo saadaalinayay, ninka oo Ederson wareystay, intuu u wareystay u sheekeeyay maray uu ka dhaliyay halka gool lagu qaadayay, asaa dhaliyay.
Waa zaaid ninkaas habeenada noocaas oo kale. Xataa ninka waa Champions League, ninkaas lugtiisa lagu qaaday Chelsea ugu dambeeyay, asaa u qaaday gool guush u dhaliyo Man City ka wareystay goolhayu Ederson.
Haddii Arsenal ay Madrid ka gudubtaa, final ay tagaan, Havertz xataa inuu imaanayo to Borussia. Wuxuu yiri dhamaadka seasonka ayuu noo imaanaya wuu kuri macnaha. Marka waxbaa walaaqan Arsenal oy. Marka waa ka marka suurtagalnimo haddaad ka xanaaqayso oo maskaxdaada ay xataa qaadan karin suurtagalnimo loo midaa ku haysto. Banooniga aad uu kaaga tambadinayo, walaalkiiyu isdeji, maqaarka aad uu kaaga tambadinayo, lama rabo saas. Shuqulgaalkan waa isaga tuurtuuranaa, waa isaga babaashaalnaa, kaftan kaftan, ciyaar ciyaar ilaa waaye. First no ma ahan, second no ma ahan, third no ma ahan, fourth no ma ahan, five no ma ahan. Wax badana nooga horeeya. Muhiimadeen ugu weyn adduunkana la keena oo ay tahay inaan cibaadaysano, Ilaahayna ka cabsano, adduunkeena dhaqano, wax barano, waalidkeena baar u noqono, beerina falno, adduunyadeena qabsano. Kadib ay war cabadayaa jirine, war ma Arsenal baa jirta caawa, way ayaay inaan kadib markaas leewaa. Marka aada isaga tambadinaysa ciyaaraha jooji, taas lama rabo. Maqaarkan calabuga wax kastaa ka dhici kara, haddaad kan aad isku raacsiisid waa ku dhufanaysaa. Kow taas baan ka leeyahay. Waa fahmi karnaa markuu wariyuhu dhan leeyahay saana way dhici kartaa, saana way dhici kartaa. Aniga 5 daqiiqa maalin kasta isa iga qaadana, saaxiib yaaliyaa, inaan oo idin kala celceliyo. Aniga ciyaarihii Soomaaliya matabinayo iyo Galmudug iyo Puntland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Banaadir iyo Jubbaland iyo aniga ciyaaraas ma tabinayo. Ciyaaraas markaan tabinayo le hanoo ahaato inaan mataqaana yani ardadkii waaye kala yacyac kala dhe. Maxamedow, hadalka iska ilaali. Shuqulgaalkaas dad walaalkaa ku qabsanaysa gooni waa. Ani waxaan mataqaanaa, war aniga siyaasadii iska soo dhaafay. Maxaan aniga kuwaan shuqulgaalkan ugu qabsanaan dhahay, adduunka saa tagto lagu qabsanaa oo horumaray. Ani waxaan shuqulgaalkan ugu qabsanaa kuwaan haddadan igu imaadiin warar waa. Marka aniga 5 daqiiqa maalin kasta wax ma sharxi karo. Markaan qof saanay noqon kartaa le buu ku yiri walaalkaaye, maxaa indhaha usoo taagay, maxaa u xanaaqay? Haddii intaas aad marayso yaa waa kabtabaya, waana kugu dhex qarinaya. Laakiin banooni saas lama rabo, inaad zaad isku raacsan lama rabo, ma la rabo yacni in uu saas yacni inaad horey kufurta kugu kacdo lama rabo, waraawigu hor ka kaca lama rabo, saan iyo saan level loo yaabe ya. Calay xaal, xataa wuxuu ka hadlay Calafiori iyo xaalkiisa uu soo hagaagayo. Intaa waa intaa Madrid qudheedu, laakiin tashi bay hayaan runtii, comeback bay weli ku bootaynayaan. Valverde, Vinicius Junior, Mbappe, Bellingham, dhammaantood waxaa la yidhi habeenkii waxa weeyaan ciyaartooyga bay la hadleen baa leeyahay dhammaantood ciyaartii Arsenal kadib. Waxaana yidhaahdeen yaa waa inaan comeback ku sameynaa Bernabeu, jiif nooma yaa la yidhahdeen. Qof walba gurigiisa ha ahaado, laakiin maskaxda aan u shiilno nimankaasaan comeback ugu sameyno kula oo cad. Afartaas nin waa hadleen, meesha ka hadleen, waxay yidhahdeen jiif nooma yaalo, geerideyna xalaal ma ahan, Mikel Merino in weeryaana laga soo dhigo in lagu reebo. Saasay yidhahdeen nimankii ka hor wax naqsiin. Waa ka Premier League boosaska laysku hayo, waxa weeyaan saadaasha ugu badan waxaa la siinayaa Man City inay saddexaad ku dhamaysan doonto, Newcastle afraad ku dhamaysan doonto, Chelsea booska shanaad heli doonto, yani Champions League heli doonto. Saas baa laleeyahay runtii. Boosaska laysku hayaa, ma ogtahay, Ingiriiska shan boos baa la siiyey, Arsenal baa keentay habeen dhaweyd. Pep Guardiola galabta waa ka laba arrin, busaarad waa ka muuqataa, busaarad Crystal Palace la ciyaaro xujo waa Man City oo saan ka adag, oo saan ka adag waade ay Crystal Palace dhibi jirtay, ninkii Bruno fiirsan jiray midaas yani muran hadii la meel iska dhigo. Mida kale busaarad kale haysato waxa waaye Maxamed Salaxna waa sii joogay, tiis dhaawacna waa dil, waa iska haystaa odagay. Pep Guardiola waxa la weydiiyey galabta, waxaa la yiri bal update naga sii Grealish iyo Foden. Markii ugu dambeeyay waa tii la midna la dharbaaxay, midna hooyadii la caayay. Wuxuu yidhi adduun wax laga taas wax iska caadi uu yidhi. Adduunku markaad maanta fiiriso dadka dhan waa wada waasheen buuri, dadka dhan dadka bay caynayaan buuri. Macnaha waa wax caadi bay ka noqda adduunku maanta, wax cusub ma ka ahan inaad aragto qof wax laga sheegayo buu yidhi. Macnaha ya dhaawacuna wuxuu yidhi arrinta dhaawac uu ka hadlay, wuxuu yidhi waa la qabsan dhaawac sisi kan saan aan ku dadaalno Guardiola jugtaan laga gelino kula saan waa ku dadaalno kula anoo intaas dhaawacna galay ayaan haddana xoogaa ugu yaraan aan yani xaalad isku dayna inaan hagaajino uu leeyahay runtii. Ninka hadda dharbaaxay Grealish waxaa la leeyahay runtii Man United waxay ka joojisay gebi ahaanba weligiiba inuu Old Trafford uusan soo geli doonin ayay ka joojiyeen baa leeyahay runtii. Taa waa taa xilli Florian Wirtz lala xiriirinayo Manchester City iminku booska De Bruyne ninkaas baa loo arkayaa baa leeyahay runtii. Xilli Dani Olmo tababaru Barca uu sheegay inaanu ready u ahayn toddobaadka, yani maalintan isbuucan horyaalka soo hagaagayo, balse ciyaartan hore laga safayn. Macnahaas Osasuna waxay isku dayeysay Barca in dhibcaha laga qaaday. Maalin waxay yidhahdeen ninka la yidhaahdo Martinez, waxay yidhahdeen xulka wuu diiday, kadibna Barcelona buu ciyaaray. Sharci waxaa jira mugta haddii ciyaaryahan xulka asagoo looga wuxuu yidhi waa dhaawacanaha uu yidhaahdo, haddana kooxdiisa lagu arko ugu yaraan 8 maalin kadib wuu ciyaari karaa, hore uguma ciyaari karo. Waxay dacwada keeneen ninkaa maalin wuxuu yidhi waa dhaawacanahay, haddana Barca hore ugu ciyaaray, waa habeenkii Khamiista la ciyaarayay. Hadda marka dacway ku gudbeen, walow ninkan xiriirka Spain ay fasaxeen Marka dacwadii waxaa la rabaa loo soo diiday Osasuna, dhibca inay meelaha ka qaadataan ay rabeen, ay yidhahdeen ninkan khalad uu ku ciyaaray, sharciga FIFA ayuu jibiyey inay yidhahdeen rabeen. Laakiin mar kale aan ku celinayna leeyihiin hadda waa laga soo diiday runtii. Yamal baana la sheegay in lambar 10 uu xiran doono xagaga dambe. Ansu Fati waxaa la filaya xagga dambe inuu bixi doono. Yani waxaa la sheegay xagaga hore xataa inuu ninkan qaadan kariya Yamal lambarkan, soo ninkaas buu cumaamadayay oo lambarka wuxuu yiri niyadda ha ka jibin, ya waa ninka habeen uu diray xataa hala soo geliyo ninka kaa yiri weeyaan runtii. Taasna waa taa. Waxaan arkayaa xaaladda iyadoo Arnold hadda Liverpool ay ku xun tahay, Gravenberch baa haddana meesha soo galay Liverpool, iyadoo hadda Real Madrid uu ka marayo ninka la yihahdo Arnold oo warkiis iska cad yahay, ayaa saacad ugu dambeeyay wakiilka ninkan wuxuu Madrid tusooyaa in Gravenberch oo baryahan khadka dhex kusoo baxay inuu Madrid una jecel yahay. Ninkan niman sii jeeda soo jeedinayo wuxuu taagan yahay waa jeclaan lahayn uu ku yiri Gravenberch ya inuu Madrid u ciyaaro, ya hadday Madrid soo dalban lahaydna lacag kolley lacag fiican bay Liverpool weydiisan lahayd, lacag fiican meesha Liverpool ka heleedan buu leeyahay runtii nimanka aad ka heli lahaydeen. Ya wuuna nin Liverpool nin Madrid u qalmana weeyaan inuu ciyaaro leeyahay, yani macnaha yani nin bulkeet maanu ninka kan buu leeyahay runtii. Waa ogaa in indhaha ku hayaan, bal ninkaas bal baas ku dhigay, bal fiirin iyo nimanka ka ya wayaay. Bruno Fernandes waxa weeyaan asagana waxa weeyaan waa ninka seasonkan u saaran tahay 16 gool iyo 18 caawin. Waa ninkan sababtaan ku leeyahay ninkan waa nin waaweynka ah. Aston Villa iyo PSG oo isku hayaan leeyahay runtii. Ninka la Marcus Rashford Manchester marna kuma soo laabanayo, labada mid bay aadi doonaan leeyahay. Nabadgelyo.